Axmed Madoobe markan waxa uu ku jiraa go'doon siyaasadeed. Gobolkii Gedo waa looga adkaaday, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ku awood badisay qorshaha hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Dagaalka qabanqaabadiisa Axmed Madoobe iyo arrimaha siyaasadda ee gobolka Gedo ayaanu eegi doonaa. Puntland iyo Jubbaland oo isweheshanaya, rabana in weerar ciriga dhul ay ku qaadaan Madaxweyne Xasan. Maxaa ka jira baaq la yaab leh oo loo dira labada maamul? Arrimahaas ayaan barnaamijkeena si gaar ugu eegeynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkeena like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Qorshaha Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo ay ka hirgelinayso ayaa markan isha lagu wada hayaa. Axmed Madoobena wadnaha ayuu farta ku hayaa, isagoo ka baqanaya in awoodiisa gobolka Gedo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo gabagabayso. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, oo si toosa ula hadlayay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaana dhaqaaqyada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Shimbir waxa uu ka qayb galay kulan uu guddoominayay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana uu sheegay in gobolka Gedo uu ka dhaqangelayo qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah, isla markaana ay diyaar u yihiin dhammaan shacabka gobolka Gedo inay codeeyaan oo ay doortaan madaxweynaha ay rabaan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in shacabka degmada Garbaharey ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan dowladooda si loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo dalku ay uga dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Garbaharey oo fikirka la waday oo wasiiradii xildhibaanada ay noo wadeen oo ahaa in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, ayuu yidhi, waana aqbalnay. Sidaas waxaa la gudoomiyihii waa guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda aqoonsan tahay, Cabdulaahi Shimbir, balse Jubbaland ay kasoo horjeedo. Sidoo kale waxa uu fariin u dira maamulka kale ee degmooyinka gobolka Gedo, waxaana ugu baaqay inay is u diyaar garoobaan oo ay ku daydaan shacabka Garbaharey, ayna taageeraan qorshaha dowladda dhexe ee ah doorasho qof iyo cod in laga hirgeliyo Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa degmooyinka kale in ay soo maraan wadada ay martay degmada Garbaharey oo xarunta u ah gobolka Gedo oo ay ku daydaan, ayuu mar kale yidhi guddoomiyuhu. Arrintan ayaa muujinaysa in Axmed Madoobe ay kasii adkaanayso dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego gobolka Gedo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay isku sii fidinayso degmooyinka gobolkaas. Gobolka Gedo waxaa laga mamnuucay guud ahaanba ama laga nacay Axmed Madoobe, mana ka taliyo amarkiisa marka waa laga tago meelo yar ama degmooyin yar oo gobolkaasi ka tirsan. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale qorsheynaysaa guluf dagaal oo ka dhan Axmed Madoobe, taasi oo ay dowladda ku tijaabinaysa mar labaad awooddeeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda siyaasadeed ee gobolkan, maadaama Jubbaland albaabadeedii Raaskamboni ay ka furtay laga soo xiray. Axmed Madoobe inkastoo uusan muhiimad gaara u arkin gobolkan Gada la yidhahda, haddana waxa uu isku dayayaa mar kale in uu awooddiisa isugu geeyo sidii uu uga adkaan lahaa maamulkan Axmed Madoobe. Dhanka kale, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen nidaamka doorasho ee Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in guddoomiyaha golaha shacabka ay baaq ay u direen, ay u sheegeen in markan aysan suuragal ahayn in dalka doorasho iyo waa doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in nasiib xumo ay tahay in waqtiga la joogo ay arkaan dowlad goboleedyo diidan doorashooyin qof iyo cod ah, isagoo ugu baaqay maamulada Jubbaland iyo Puntland inay aqbalaan nidaamka doorasho ee dowladda. Adduunka waana la yaaban yahay sida ay Soomaalida oo dad islaama ay ugu midoobi laayihiin nidaamka doorasho ee xorta ah, ayuu Sheekh Aadan Madoobe ka sheegay khudbaddii uu xalay ka jeediyey munaasabadii 6 sano guuradii kasoo wareegatay markii Lafta Gareen loo doortay hogaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo goobjoog uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha. 6 sano kadib ayuu dabaaldegayay, laakiin guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ammaan u jeediyey Somaliland oo iyadoo xor ah oo xalaala doorasho qabsatay, isla markaana deegaanadeeda ay ku qanacsan yihiin, taasi oo looga adkaada Muuse Biixi oo hogaaminayay maamulkaasi in ka badan 7 sano. Baaqan ayaa imaanaya xilli guddoomiye Aadan Madoobe uu baarlamaanka u marsiiyey Villa Soomaaliya shuruuc muhiim ah oo nidaamka doorashada oo ku dhegan yahay Madaxweyne Xasan, taasi oo hoos u dhigi karta culayska waa baaqan ama culayska la xiriira baaqa Puntland iyo Jubbaland. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qayb ka ahayn wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya go-aanka gaarista iyo guud ahaanba isku imaanshaha hirgelinta doorasho qof iyo coda, waxaana labada maamul ay qabaan in aanu sharci loo marin nidaamka doorasho ee ay qorsheynaysa Villa Soomaaliya in dalka ay ka qabato. Munaasabado iyo sidoo kale diyaargarow weyn ayay dowladdu wadaa, taasi oo ay baarlamaanku u marsiisay qodobo dhowr ah oo la xiriira in doorasho qof iyo coda dalku ay ka qabsoonto. Dhanka kale, haddii aynu eegno maanta, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabadda xuska maalinta booliiska Soomaaliyeed oo ay 81 sano kasoo wareegatay. Madaxweynaha Khudbad ayuu ka jeediyey munaasabadan, waxaana uu door wanaagsan ku tilmaamay in boolisku yahay hay-adda ugu aas-aaska waa ugu horreysay la aasaaso hay-ad dowladeed, taasi oo uu ku tilmaamay in muhiimad gaar ay u leedahay booliska. Waxa uu ugu baaqay boolisku inay xaqiijiyaan amniga si dalkan ay kaga dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Bal aynu eegno qayb ka mid ah hadalkii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bini aadam waa kugu xumaa karyaa, adiguna dee dadka qulubtiisa kuma jirto, qofka qalbigiisa kuma jirto. Wuxuu kuu sheego ayaad go-aan kula gaaraysaa inuu qof fiican yahay iyo in qof laga fiican uu yahay. Laakiin markuu caalamka shaqada yimaado, waxaad arkaysaa inuu qof fiican yahay iyo in qof laga fiican yahay inuu yahay. Haddii uu fiicnaado, waa sidaad rabtid, garab istaag, kaalmeey, hore ha u socdo. Waktigu markuu ka dhammaado, soo cesho, waa qofkii fiicnaaya. Duqa magaalada, guddoomiyaha degmada, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha dowlad goboleedka, xildhibaanka dowlad goboleedka, xildhibaanka federaalka, madaxweyne, soo cesho hadday fiicnaadaan. Hadday fiicnaa waayaan, ha ku buuqin, ha carqaladaynin, shidaha keenin, cudurdaar uu ku ligligto oo meelaha kusii qabqabsada ha u yeelin. Maalinta doorashada la gaaro, oday waa mahadsan tahay, garabkaa Allah galo, Caliyow ma fiicnidee, maxaa Cabdiyaa kaa fiicanaan keensanayna dheh. Waa sida ugu fiican oo dowladnimadeennuna aanay burburna ku gelayn, kuna luxluxanaynin, shaqada dowladnimaduna ay ku soconayso. Leanna waxaa la ogyahay qofkaani hadduu qof xun yahay xataa waqtigiisa haddii la gaaro waa la bedeli doonaa. Xisbigii dad xun keensada waa laga guuraa, xisbigii dad fiican keensadaa loo codaynaa. Laakiin deganaanshiyo siyaasadeedaan helaynaa, siyaasad la saadaalin karaan helaynaa. Xukuumaddan, dowladda dalka maanta xukun tahay, waajibkan ballantaanay qaaday waa ka soo baxday, boqolkiiba intaanay ka soo baxday, waa ka soo bixi weyday wixii la rabay ugu weynaa, ama boqolkiiba in yaray ka soo baxday. Aan iska bedelno, dad kale aan dooranno. Xildhibaankan aan doorannay dagaankeenii kama warqabo, kuma soo laaban, nama dhegaysan, baahideenna iyo dacwadeenna iyo doodeenna ma gaarsiinin dowladda, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowladda dhexe midba. Deh fursaddaas waaye fursadda dadkeena loo diiday 56 sano oo aan rabno maanta inaan siino. Maanta waxaan rabnaa dadkeennu 56 sano intaas dowladina waa jirtay, hogaamiyeyaalna waa jireen, dadna waa jireen, ama waanay rabin oo waa u diidanaayeen, si caday dadku ugu diidanaayeen, ama waa rabeena waa kari waayeen, ama marmarka qaarkood aaliyaadkii iyo wixii lagu qaba lahayaaba meesha ka baxay oo ka maqnaay. Raad dowladnimo mar aanu jirinaan soo marnay ileen. Maanta dowladaan leenahay, raad dowladnimaan leenahay, hay-ado dowladeed oo dhisan oo tandiimsanaan leenahay, shuruuc iyo maxaan ku rahdaa nidaamkii hagayey waxa aan rabnay dowladnimada ah oo dhan ayaan leenahay. Madax iyo mas-uuliyiin, hogaamiyeyaal hay-ado kala duwan iyo mustawayaal kala duwan ee dowladnimo ee raba dadka in loo celiyo, la siiyo fursaddaas dadka yaa maanta jooga. Dadka Soomaaliyeed intaas intay u fahmaan, kuwa cabsida qabo, dabcan bini aadanaan nahay, rabitaanaan leenahay, cabsiyaan leenahay, laakiin waxaa fiican rabitaankeenuna inuu waxa fiican inaan rabno oo waxa xun aanan rabin, cabsideennuna inaan xadidno oon dhiiranno oo waxa fiican aan ku dhiiranno waayo. Laakiin markay qofka aysoon cabsanayn rabitaankiisa intuu hogaamiyo oo is yidhaahdo meeshaan hadda fanaaniinta booliiska kooxda muxuu ahay ay noogu soo bandhigeen, ayna tusiyeen dad yacni war anugu halkaanaan garanayaa meeshaan sida looga baxaan aqaan, laakiin waxaan baasood wadaan ma aqaan iyo wax lamida iyo sanadkii horaa lay waxeeye, sanadkan waaba ii diyaarba, anay geedda ii sallaxan tahay, ma kuu sallaxnaanaysa kaligaa.
Muwaadin kasta oo muwaasifaadka qaanuunka uu tilmaamaya qabo ayay u sallaxan tahay. Bes inaad ka xodxodasho badato oo aad ka dadaal badato oo aad ka barnaamij fiicnaato oo aad ka rajogelin fiicnaato unaad muxuu ahay uga adkaa kartaad uga soo dhex bixi kartaa. Laakiin taruhu markaan waa markaygii intii hore Allah nagu anfaco, intii hore Allah nagu anfaco. Kursigan 10-ka jufo ka dhexeeya oo wareegtadaaho qaadadii bunka eeda qofba marku qaadanayay noqday. Waxaan rabnaa in laga guuro oo uu noqdo kursi ku salaysan tayo, yaa waxqabad leh, yaa nadiif ah, yaa ka madax bannaan waxyaabaha dowladnimada liddi ku ah, yaa karti iyo dhiiranaan leh, wax ku gudbin kara dalabaadka iyo dareennada iyo waxa dalku u baahan yahay yaa gudbin kara, yaa matali kara dadkiisa, ku matali kara codkiisa. Shalay reer hebel haddaan nahay, haddii maxaan ku rahda qoryo laysku matalayay iyo waa la kala qoryo badan yahay, meelaha qaar weli waa kusii dambaysaa, laakiin waa sii dhammaanaysaa, waa ka imaanaynaa. Qofna qofka kale kama xoog badnaanaya, qabiilna qabiilka kale kamana xoog badna, waa soo aragnay, kamana xoog badnaan doona haddii aan la yidhaahdo. Laakiin dowlad iyo sharci iyo hay'ado dowladeed oo xoog leh oo dadka ka xoog badan oo uga xoog badan sharciyadda iyo sharciga dhexdiisa yaa muxuu ahaaye yaan rabnaa inaan dhisno. Marka doorashada iyo dowladnimada waa intaas. Dhinaca kale duruufo adag ayaan kusoo jirnay 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay oo isdhaadhaama dabcan. Dad waxaa ugu caqli liita uguna qalbi xun qofka maanta Soomaalida maanta qaba meeshii aan joogi jirnay aan joogno, meeshii aan joogi jirnay war heedha meeshayna aan fadhino, war yaanan inta u dhaqaaqin, war inta haddii loo dhaqa balaayaa soo dhace, cirkaa inta kasoo duma, waa laysdilaa, waa laysbooba, waa la kala dhaca, waa la waxaynaa. Maxaan waxa xun leh aan u saadaalsanaayo u rabnaa? Marka aan arkayno wax badan oo qurxoon oo noo qabsoomayo oo noo socdoon hore u socono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ahaa oo maanta ka qayb galay munaasabadda xuska 81 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Guud ahaana saaxiib yaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.